Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada koowaad, shakhsi doqon ah ayaa nin beeraley ah weydiiyey su'aal, taa oo ah sidaan ku beeraa lo'. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa qosol daran qoslay, kadibna qalbigiisa waxaa ku soo dhacday inuu ku ciyaaro caqliyadda shakhsigani doqonka ah. Wuxuuna ku dhahay ninkii doqonka ahaa, suuqa tag soona iibso 2 kiilogaram oo sonkor ah, kadibna ku fardhi beertaada. Ninkii doqonka ah intuu soo gatay 2 kiilogaram oo sonkor ah ayuu beertiisii ku firdhiyey. Ninkii doqonka ahaa 2 maalin kadib ayuu ku soo laabtay beertiisii uu ku firdhiyey sonkorta, wuxuuna ku arkay quraanjo tiro badan. Kadibna waa dhoole caddeeyey, wuxuuna ku qayliyey, waxaa ii soo dhashay lo' tiro badan oo yaryar. Qisada labaad, nin ayaa aad u xanuunsaday. Kadib markii ay sii xumaatay xaaladdiisa caafimaad ayaa waxaa u yimid dhakhtar. Markii uu baaritaan sameeyey dhakhtarkii, waxaa u soo baxday in uu ninkaani sii noolaan doonin oo muddo yar dabadeed dhiman doono. Dhakhtarkii ayaa ninkii bukay ku dhahay, niyow, xaaladaada caafimaad waa ay sii xumaanaysaa ee ma doonaysaa inta aadan dhimanin in aad aragto qof kale? Bukaankii ayaa la soo degdegay jawaabta, wuxuuna ku dhahay dhakhtarkii, haa, waxaan rabaa inaan arko dhakhtar kale. Qisada saddexaad, Juxa ayaa waddada dhexdeeda ka helay lacag. Markii uu Juxa lacagta dariiqa ka qaadanayay ayaa waxaa kor ka arkay nin baahan. Ninkii gaajaysnaay ayaa Juxa ku dhahay, Juxuu, lacagtaani aniga ayay iga dhacday oo iska leh, waxaana ku qoran magacayda. Juxa ayaa ninkii lacagta sheegtay ku dhahay, oo magacaa? Ninkii baahnaay ayaa ku jawaabay, magacaydu waa Bangiga Dhexe ee Masar. Juxa intuu fiiriyey lacagtii ayuu ku arkay magaca ku qoran lacagta inuu yahay Bangiga Dhexe ee Masar. Kadibna lacagtii wuxuu siiyey ninkii sheegtay, asigoo aaminsan inuu ninkaani magaciisa yahay Bangiga Dhexe islamarkaana saxan yahay.